Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa Sabtida 23-ka Mey oo ku beegan maalinta koowaad ee Ciidalfitrida waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka iyo isku imaatinka bulshada, iyadoo salaadaha ciidana aan gebi ahaanba aanay bulshadu iskugu soo bixin sidii looga bartay, iyadoo la fulinayo amarka guddiga kahortaga caabuqa coronavirus ee Somaliland si looga hortago faafitaanka fayraskani corona ee dunida caalamka ku baahaya. Suuqyada iyo shaaracyada magaalada Gabiley ayaa ay dadweynuhu aad ugu yar yihiin, iyadoo sidoo kalena ay bulshadu aad u isticmaalayaan marada afka iyo sanka lagu xidha ee loo yaqaano maskaraha amba face maska. Dhinaca kale, waxaa magaalada Gabiley gebi ahaanba la joojiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka soo gelaya magaalada, iyadoo kaantaroolada laga soo galo magaaladana ciidamada booliiska la dhigay.
Somaliland iyo caalamul Islaam qayb ka midaba runtii laga ciidayaa in ay tahay maanta maalintii ciiddii Ciidulfitriga. Waxaanu leenahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Hambalyadan waxaan ugu horeyn runtii halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ciidamada qalabka sida kala duwan ee golayaasha qaranka, shacabka Somaliland. Gaar ahaan waxaan runtii farxaddan ciidda munaasabadeeda aan halkan hambalyo u bogaadan uga dirayaa dhammaan shacabka reer Gabiley.
Waxaan jecela ugu horeyn inaannu halkan farxadda ciidda iyo munaasibadda ciidda barakaysan aanu salaan u dirno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwane qaranka, asxaabta qaranka iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meelay joogaanba iyo ummadda islaamka ah. Waxaanu leenahay farxad ku ciida, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishii barakaysnayd khayrkeedii hayna siiyo oo haynaga aqbalo, haynaga dhigo kuwa uu naarta ka nabadgeliyo. Waxaan aada iyo aad salaan gaara ugu diranaa shacabweynaha reer Gabiley. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isugu geyno si aynu xanuunkaa ula dagaalami lahayn. Runtii farriin kale maanta ma taallo. Waxaynu u baahannahay colkayna soo galay inaynu si wada jira innagoo Ilaahay kaashaana runtii aynu ula.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.